Habiqina insha Allahu tacaala. Kolley dad shaqaystaan anba idinku ogahay, waad shaqaysan doontaan haddii Alla dhahdo. Ummadda aamusan ee Boorama joogta waxaan leeyahay waa in akauntya la furaa.
Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland oo waraysi gaara ku siiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal telefishinka caalamiga ee MMTV ayaa waxa uu si dareen leh uga hadlay dabkii qabsaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaanuu baaq u diray shacabka gobolka Awdal iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, isagoona ku bogaadiyey inay ka qayb qaataan dib u dhiska suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, hadalladiisu waxay u dhignaayeen sidan.
Maanta waxaan ka hadlayaa insha Allahu tacaala musiibada ka dhacda Hargeysa oo runtii ay ku maaragtay lagu waayay xoolo bilyanna ah oo dab cunay. Ayaan rabaa inaan Ilaahay uga baryo in horta Ilaahay dadkii xoolaha lahaa mar hadday naftoodii badbaaday, xoolana way dhiqi doonaan wayna heli doonaane, Ilaahay inuu intaan ka badan usoo weydaarsho ayaa horta Ilaahay ka baryaya. Ilaahayna weyn ayaa ciwadka bixiya. Wixiina gaadhay waxayna u gaadheen qadarkiisa. Xoolaha inaga gubtay iyo magaalada dhan inaga gubatay qadar Ilaahay weeyaan, waa inaan ku sabirnaa. Wax ka badan oo ka sii fiicanna Ilaahay inoogu bedeli doonaa reer Hargeysaadow. Ha biqina insha Allahu tacaala. Kolley dad shaqaystaan anba idinku ogahay, waad shaqaysan doontaan haddii Alla dhahdo. Shalay waxaan BBC aada uga dhegeysanayey dumarkii xagga khudradda oo durba biriijka iyo meelaha ku iibinaya. Wax waxa weeye taasi baan horta idinka siinayaa, inkastoona wax nafar la ii sheegin oo ku go'ay xoolahaasi. Waa xoolo iska dhaaf Somaliland iyo Hargeysa eh, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan billions weeyaanoo waa hanti ummadda Soomaaliyeed ka gubatay dul ahaan, gaar ahaana Somaliland, gaar ahaana Hargeysa. Insha Allahu tacaala Ilaahay saan uga baryey ayaa maarataanay idin weydiinaya Ilaahay inuu idin siiyo intaa in ka badan oo laban laabyo iyo saddex laabyo sii noqota insha Allahu tacaala ayaan Ilaahay idinka baryayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel kasta oy joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland joogta, gaar ahaan ummadda aamusan ee Boorama joogta, waxaan leeyahay waa in akauntya la furaa oo akauntyada wax lagu guraa oo dadka loo gargaaraa sida ugu dhaqsa badan. Kii $1 hayaa ha ku rido, kii 5 hayaa ha ku rido, kii 10 hayaa ha ku rido, kii 100 hayaa ha ku rido, kii 1000 helayaa ha ku rido. Waa in akauntyada la sameeyaa sida ugu dhaqsa badan oo maarataane laga furaa xawaaladaha Dahabshiil ay ka mid tahay, baanka Daarusalaam, dhulkaasoo dhan maarata la furaa oo lagu qaadaa lacagtaas oo loo gurmadaa walaalihiin. Nabigeenu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, muslimiintu waa jir keliya, waa jir keliya. Hadday xubin ashtakooto oo dhibaata ku dhacdo, dhammaan inta kalena way wada la xumoonaysaa, xumadda way wada qabanaysaa. Saasaynu nahay. Waxa weeye Ilaahay waxaan ka baryayaa horta sabirka inuu inoo xoojiyo kow, qaninimada qalbigana inoo xoojiyo labo, xoolihii inaga gubtayna xoolo ka badan Ilaahay inoo soo weydaariyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Saasaan maarataan ugu soo gabagabanayaa dadkeenna. Waxaan leeyahay dadka waa in sida ugu dhaqso badan loogu gurmadaa.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.